Gogosha walaalaha Mudulood iyo Habargidir oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka labada beelood, culimaa udiin, ugaasyada iyo imaamyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka loo qabtay gogoshan ayaa lagu sheegay in layska cafiyo wax kasta oo lasoo wada maray, waxaana gogoshan dhaqan soo abaabulay golaha hogaaminta Habargidir. Sugaal Axmed Carab ayaa faahfaahiyey dulucda gogoshan iyo micnaha ay xambaarsan tahay.
Shirkii ay ballan qaadeen golaha hogaaminta Habargidir 9-kii bishii sagaalaad Hobyo markay ku soo xidhantay heshiiskii Habargidir ay gaartay oo ahaa iscafiska iyo walaalnimada, waxay ballan qaadeen inay beelaha Soomaaliyeed oo dhan la kulmi doonaan, isna cafin doonaan bay ballan qaadeen golaha hogaaminta ee Habargidir. Shirkii koowaad ee beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed oo la qabto u horeeya shirka maanta ka dhacay halkan, beelaha Mudulood iyo Habargidir ay isku cafiyeen, ku walaaloobeen, ku midnimo ku gaareen buu ahaa shirkaani. Shir aad iyo aad u weyn buu ahaa. Shir wuxuu ahaa muhiimaddiisa leh. Waa shir loogu talagalay beelaha Soomaaliyeed oo dhan in lagu iftitaaxo, maadaama beelaha Soomaaliyeed qayb qayb ay u kala horeeyaan. Qaybtii nasiibka u galay ee inay la kulmaan ama iscafiyaan beesha Habargidir iyo beesha Mudulood bay noqotay maantay. Waxaa ku xigi doona beelaha Soomaaliyeed ee geyiga Soomaliya dhan degan, sida iyo sistamka ay u kala horeyn doonaan dib baan ka soo sheegi doonaa. Maantay buu dhacay, kale waa ku xigi doonaan ilaa beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay xiriirkaas iyo iscafintaas aan gaarsiino, annagoo ah golaha hogaaminta beesha Habargidir.
Guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa sheegay in tani bilow u tahay xal u helidda bilowgeedii Soomaaliya sida ay maanta ku sugan tahay si dhaanta sida loogu ambaqaadi lahaa.
Iscafis Mudulood iyo Habargidir uu dhacayo, waxaan rajeynaynaa inay halkaan nooga sii socoto. Imaamka iyo ogaaskaba waa ka codsannay inaanu shirarka kale ee xiga aan sii wadanno oo siday noogu kala horeeyaan aan usii geli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnihii Mudulood baan ka bilownay, waxaa noogu xigi doonaa, waa sheegi doonaa ciidaha dadka ku xigi doona. Soomaali o dhan baan rabnaa inaan saa u gaarno. Iscafiskaan iscafinayna inaanu dhexdeenna iyo dadka kaleba cafinno. Ilaahay aa nagu toosiyey, Ilaahayna hanoo aqbalo niyaddeenna san. Maanta madashaan loo fadhiyo, rag iyo dumarba u fadhiyaan oo Mudulood iyo Habargidirba u fadhido, waa xal u helidda bilowgeedii Soomaaliya siday maanta ku sugan tahay si dhaanta si loogu ambaqaadi lahaa. Waa qodobka aan rabno haddii Eebbe yidhaahdo inuu halkaa ka sii socdo oo Soomaali weyn sii gaaro. Xamar beelaha dega markaan wax ka nidhaahno, wuxuu noqonayaa Xamar cidda ka baxsan ee magaalo meelaha kala degan in goobahooda loogu tago. Soomaali ma kala maaranto, waxbaa kala gaaray, ama ha kala fogaadeen ama ha isku dhowaadeen, wixii kala gaaray ayaa xalis u baahan oo la xalinaya insha Allah. Dadka aqoonta u leh ayaana lala kaashanayaa oo xallin doona, waayo aragga u ah goobaha iyo meelahay wax ka dhaceen intaba joogay ee xogaalka waa intii ka hartay, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waddadu waa dheer tahay, ma dhowa, waa qodxa badan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, la tashi bay u baahan tahay iyo waayo aragnimo, in dadka waayo arag diinta ah ee muddo soo joogay in lala tashado oo wax la weydiiyay u baahan tahay. Waxa ay tilmaamaan oo sheegeenna in siday tahay loo qaatay u baahan tahay, in la isqiimeeyo, la isdarajeeyey u baahan tahay, oo qof walba waxa uu ku darajaysan yahay iyo qiimaha uu leeyahay lagu tixgeliyo, hadday wiil tahay iyo hadday gabar tahay.
Ugaaska beesha Mudulood Maxamuud Cali Ugaas ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan midnimada iyo iscafinta, isagoona gogashan ka mahad celiyey.
Waxaan rabnaa annagu beesha Mudulood ahaan aaday sharaf noogu tahay una soo dhoweyneynaa midnimada iyo iscafiska iyo wadatashiga iyo walaalnimada beesha Habargidir. Waxaa la yidhaha hawl haddaad rabta inaad ka mira dhaliso, lagumana degdego, lagamana daaho. Marka waxaan is leenahay inaan wax qabanno oon hore u soconno.
Waxay u baahan tahay inaan sidii Muduloodna loo soo daahin, sidii Habargidirna loo degdegin. Sharafay noo tahay. Mar kale waa idin soo dhaweyneynaa beesha Mudulood. Marka waxaan rabnaa inaan walaalaheena naga yar weydiisano. Waxaa noo socda wada tashi, waxaa noo socda howlaha qabyo noo ah. Gogoshaan in wanaaggan waa soo dhaweyneynaa. Sida guddoomiyuhu u ballan qaadana, waxaan rajaynaynaa inay hore u socoto oo beelaha kale ee Hawiye iyo dadka Banaadiri iyo Soomaali inteeda kaleba socon doona inaad wadatiin. Annaguna inaan, maxaa la dhihi jiray, isoo dhuudhuujino, xirkaha soo adkaysano, kadibna gogoshaan ku xigta anigu aan dhigno. Sidaasaan rabnaa inaad naga aqbashiin, idinkoo aada u mahadsan.
Imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa gunaanudka kulanka duceeyey.
Maanta waa taariikh Abgaali Habargidir faatixada isla marteen, tii rumowda Allah ka dhigo, shartiya shaydaanka Allah naga xijaabo, shimbirka bukoo dhexdayna ku jira kii maanta ka baxa Allah ka dhigo, ummadda kaleenta tii nagu raacda Allah ka dhigo. Xamar iyo Soomaaliya maanta tawfiiqay u baahan tahay, Soomaaliya tawfiiq Allah ka dhigo. Meel kastoy jirto, Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, meel kasta ha ahaato, magacyadaas xumaa baxbaxay mid Muqdisho isugu timaado Allah ka dhigo, shartiya shaydaankana Allah naga xijaabo. Walaalo isjecelaanahay, kuwa isgargaro isgarabdeg Allah naga dhigo, wixii khayr isla fala Allah naga dhigo, kuwii sharta iska celi Allah naga dhigo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.